Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam Abulbarakaat Cabdisalaam bnu Taymiyata Alxaraani raximah llah: baabu bayaani asafiyi aladi kana lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa sahmuhu maca gaybatihi. Wuxuu ku saabsan yahay bayaanu safiyi, waxaa nabiga ugoonida ah ee asaga uu leeyahay calayhi salaam, yaa safi la dhahaa, khaniimadu ku leeyahay. Intaan la qaybsanin buuna rasuulka calayhi salaam wuxuu leeyahay inuu doorto khaniimadaas wax kamida ayaa la dhahaa safi. Umarada iyo khulafada ka dambeysayna way leeyihiin, sidaasay culummadu qaar qabaan. Qaarna waxay leeyihiin khaas bay nabiga ku ahayd sala allahu aleyh wasalam. Asafi baa la dhahaa, alladii safigii kaana lirasuuli illah, nabiga u sugnaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa sahmuhu, sahmigiisana waa laga hadlayaa uu khumuska ku lahaa, maca ghaybatihi, isagoo maqan xataa in la keeno ay tahay. Sahmiga nabiga sala allahu aleyh wasalam xataa haduun dagaalka ka qayb gelin oona ku jirin, isagana waa leeyahay. Oo shanta markii xoolaha loo qaybiyo meesha shanaad ee khumuska ah ayuu nabiga calayh salaam ku leeyahay. Wa can Yaziid bni Cabdillaahi qaala: kunaa bilmirbadi, meesha mirbadka la yidhaahdo ayaan joognay, oo meel oo Basra ka mid ah oo la fadhiisan jiray. Id dakhala rajulu, nin baa soo galay, macahu maciise uu yahay qidcatu adiim, gabal oo maqaar ah. Maqaarada wax lagu qori jiray oo sida hadda waraaqaha wax loogu qoroo kale, yaa maqaarka iyo lafaha iyo garabka iyo waxaas wax lagu qori jiray. Marka wuxuu wataa masallo go-an oo maqaar laga sameeyey. Faqara'naaha, waxba ugu qorqoran. Faqara'naaha, markaasaan akrinay wixii ku qoraa. Fa idaa fiiha, waxaa ku qoran, min Muxamadin rasuuliillaah, waxay ka socotaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qoraalkan iyo fariintan iyo risaaladan, ilaa Bani Zuhayr ibnu Qays bayna ku socotaa. Inakum, idinku reer Bani Zuhayrow, in shahidtum, haddaad qirteen, in shahidtum an laa ilaaha ila Allah, ilaaha waaxidka ee macbuudka ee keligii la caabudo haddaad qirteen, oo wax kale oo la caabudo inuunasan jirin aad qirteen, wa ana Muxameda, Nabi Muxamedna rasuulullah inuu yahay sala allahu aleyh waalih wasalam, wa aqamtum salaata, salaadana aad oogteen, wa aataytum zakaata, zakadana aad gudateen oo siiseen dadkii mudnaa, wa aadaytum alkhumusa, khumuskana aad iska gudbeen ood bixiseen, min almaqnami, khaniimada shan meelood intaad u qaybisaan meesha shanaad aad banaanka iska soo dhigtaan si loogu qaybiyo dadki Ilaahay uu subxaanahu watacala u qoondeeyey, oo uu lilahi walirasuuli lidilqurba walyataama masaakin bni sabiil uu yidhi, shantaas sinfi. Wa sahma nabiyi, nabiga sahmigiisina aad banaanka dhigtaan oo khumuskaa ku jira. Wa sahma safiyi, sahmigii safiga ahaa ee nabiga uu gaarka ahaa ee asaga uu kala baxaayey khaniimada wuxuu ka doono, intaa haddaad banaanka dhigtaan, antum aaminuuna, aamin baad tihiin, biamaanillaahi, ilaahay ammaankiisa iyo wa rasuulihi baad ku jirtaan ood aamin ku tihiin. Dad markaa muslimiin oo toosan baad tihiin, sabab markaan inagu arbusho oo ammaankiina loo dhaawaco ma jirto wey. Faqulnaa, waxaan idhi: man kataba laka haada? Wuxuu leeyahy Cabdullahi Yaziid bnu Cabdillahi, markaan warqaddii akrinay ninkii watay baa waxaan ku uri: waryaa kuu qoray? Qaala, wuxuu yihi: rasuulullahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga ay qoray. Waa saxaabi marka ninka asaga ah oo nabiga sala allahu aleyh wasalam buu qoraalkaa ka haystaa. Waxaana shaahidku uu yahay safi iyo sahmi inay kala yihiin, oo nabiga calayh salaam xoolaha intaan la qaybinina uu ku leeyahay safi, kadibna shan meeloodoo meel markii loo qaybiyana khumuskaas isaga uu tasarufi masaalixda caamka iyo danaha reerka Nabi Moxamed alayh salaam. Waa kii masruufka cidda ka siin jiray calayhi salaam, masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo dadkaana waa loo qaybin, danaha caamka ee fardaha iyo qalabka dagaalka iyo wadooyinka iyo waxaana waa lagu talagalay. Xadiidka marka Abu Daawuud baa wariyay wanasaa-i, isnaaduhu saxiix weeyaan. Wa can Caamiri Shacbiyi qaala, Caamir ibnu Sharaaxiil waa taabici, saad og tahay, taabici kabiira.
Hadduu nabiga ka wariya marka maxaa la dhihi? Mursal. Kaana linabiyi, nabiga sala allah alay slam, sahmun, sahmi buu lahaa, yudcaa lagu magacaabo Asafiya. Safi baa magaciisa la dhihi jiray, liistifaa'ihi rasul sal nabiga ayaa doortay oo iska leh oo saafi iyo khaas u yahay. In shaa hadduu doono cabdan buu ka dhigan, addoon ayuu la bixi addoomihii ka mid ah oo dhihi kan khidmada iyo shaqada looga maarmaynin kanaan qaatay. Wa in shaa hadduu doonan amatan, addoon buu ka dhigan, ama uu suriyeysto ama hadha uu manaysto ama si uun muxuu ahaa uu ku furto cadowga muslimiinta waxay ka hayaan iyo. Wa in shaa hadduu doonana farasan, faras ayuu dooran, yakhtaaruhu waa dooran jiray qabla alkhumusi, khumuska ka hor, haniimadii ku jirta. Marka safiga sidaasaa xoog badan. Marka qaarna waxay qabaan inay ku jiro khumuska ku jiro. Mursalun saxiixulisnaad, sanadka sanad ahaan ilaa Caamir laga soo gaaro sanadku waa saxiix, laakin mursal weeye. Walmursalu min anwaaci daciif. Waxba yuunan mursal isku kaa gabinin oo iska kaa dhigin. Markaad maqasho saxiixulisnaad in mursal maanta uu badbaaday macnuhu ma ah, daciif wey. Mursalun saxiixu lisnaad waxaa weeyaan xadiidku inta Caamir ku imaado ka soo gaadho, laga soo bilaabo ninka la yiraahdo Abu Daawuud, sheekh muxua sunan, kitaabka sunanka ah sheekhii iska lahaa ee xadiidka wariyey, ilaa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, waa sanadkiisa waa saxiix buu ku yiri. Laakiin Caamir nabiga muuna arkin, waxbana kama maqal. Isaga iyo nabigana qof kala udhexayn kara oo taabici oon saxaabi ahayn. Saxaabiga asagu warkiisa waa cad yahay oo caadil weeye, laakin taabici baa laga baqi, bal taabici kala laga baqi inuu ku sii jiro. Taabiciguna sida damaanada uu saxaabi haysto ma haysto. Waxaa la rabaa in la weydiiyo, la ogaado dabdigiisi iyo cadaaladiisi. Labadii cunsur ee xadiidka uu saxiixa ku noqon jiray, maqbuul ku noqon jiray, maqbuul waa in laga helaa. Hal huwa daabit, dabdu sadri iyo dabdu kitaab wuxuu ahaadaba, hal huwa caadil, cadaalad ma leeyahay? Labadaasuu ila xadiidku ku arooraa. Shantan shardeed maqlayso, labadaasa uu aabaa, midna cadaaladdu ku aroori, midna dabdiga iyo xifdiga ku aroori. Diin ahaan waase iyo fahan ahaan iyo xifdi ahaanna waase labadaas. Marka taabici damaanada ma haysto, saxaabada iyagu waxay kulluhum cuduul baa la yidhi. Saa darteed daciif wey haddaad maqasho mursal. Wa can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibni Ardaban, qaala: sa'altu Muxamedan baan weydiiyey, Moxamed Ibnu Siriin, can sahmi nabiyi, nabiga sahmigiisa sala Allah alay wasalam, wasafiyina waan weydiiyey, iyo wax uu nabigu si gaara u dooranayo intaan xoolahaba la qaybinin. Qaala: kaana yudrabu lahu sahmun maca almuslimiin, muslimiinta macooda sahmi baa loo qadari jiray, wain lam yashhad, yuuna xaadirin be. Sahmigaas marka khaniimadii caamkeed mahi, arbacatulakhmaaskeeda waa soo maray inuu yihi khaniimadiina kuma lihi intaa qadar dhan. Intuu nabiga alayh salaam neef geela wabaradiisa iyo suufkiisa qaaday, waa ka dhihi jiray intaa kuma lihi, ila alkhumusa walkhumusu marduudun calaykum, waa ka dhihi jiray. Ee wuxuu ka wadaa kaana yudrabu lahu sahmu maca muslimiin, waa sahmigii khumuska, wain lam yashhad. Wasafiyu, safina waa lahaa nabiga alayh salaam, oo yuukhadu lahu, waxaa loo qaadi jiray ra'sun, madax, min alkhumusi kamida. Soo ma arti riwaayadan khumuska buu ku daray safiga, iyaduna waa daciife. Qabla kuli shay, inta wax kale la gaarin, aslu khaniimaha laga saarayaa safiga, kadibna khumuskiiba haddana la soo bixin. Waa saas. Rawaahuma Abu Daawuud wahuma mursalaani, labada riwaaya mursal weeye, walmursalu daciif. Marka mursal saxiixulisnaad buu ku yiri, saxiixulisnaad ha ahaadee, laakiin markaad mursal imaato ayaa ogaatay daciif inuu yahay. Imaam Muslim raximah llah fi muqadimati saxiixihi wuxuu dhaha: walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli lcilmi bilxadiid laysa bixuja buu dhahaa. Muqadimadu saa ku dhahaa, mursalka annaga iyo ahlulxadiidka qowlka ay ku tageen xujo ma leh, saasay qabaan. Qaar baa kala qaadqaadi oo maaragtay tafsiilaad u kala qaadqaada. Wa can Caaisha qaalad, waxay tihi: kaanat Safiyatu, Safiya binti Xuyayi, gabadhii la dhihi jiray umulmuminiin radia allahu canha alisraa'iiliya, waxay ka mid ahayd min asafiyi, dadkuu nabiga doortay calayhi salaatu wasalaam ee uu la baxay, qaatay, ee Ilaahay u ogolaaday, u baneeyey. Nabiga risqigiisa waxaa la yeelay taxta dili rumxihi, wa jucila risqii taxta dili rumxi buu dhihi jiray. Waa wax la helo waxa ugu qiimo badan ee ugu qaalisan weeyaan diinta Ilaahay iyo difaaceeda wixii aad ku hesho waa waxa ugu xalaalsan ee ugu dayibsan wey. Rawaahu Abu Daawuud, saxiix wey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu aleyh wasalam nabigu tanafala sayfahu, seeftiisii buu nabigu ziyaad ahaan u qaatay. Tanafala ee akhada ziyaadatan wasafiy, safigii oo kale weeyaane. Seef baad la bixi kartaa maanta o dhihi kartaa seeftanaan la baxay. Dalfaqaar la dhihi jiray magaceedu, yooma Beder, maalintii Beder buu nabigu alayh salaam qaatay. Wa huwa aladii, waa seeftii, ra'aa fiihi, nabigu uu ku arkay alru'ya, ru'yada, yooma Uxudin, maalintii Uxud. Maalintii Uxud nabiga alayh salaam intayna dhicin buu riyooday. Wuxuu ku riyooday nabiga alayh salaam wuxuu seeftiisii intuu kor u qaaday ay meel ka go'day. Marka wuxuu ku fasiray qof ahlu beytkiisa kamida Inuu ku shahiidi doono, Uxud lagu dili doono. Xamzuu noqday oo Xamza bin Cabdilmutalib ayuu noqday. Wa huwa aladii ra'aa fiihi ru'yada waa saa yowma Uxud, waqad ra'aytu baqaran wallahu khayr, waa ka dhihi jir dad lo moodo la gowgowracay waan arkay, waa shuhadadii shahiiday. Seeftii go'dayna waa waxaa weeyaan waa Xamze radia allahu canhu, ahlu beytka rasuulka adeerkiis ah. Rawahu Axmed watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu gariib, xasan wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man yurdakhu lahu, dadka la samirsiin, min alghaniimati laga samirsiin, xogoo samirsiina laga siin. Rudki waxaa la yidhahdaa maa duuna sahmi, sahmigii khaniimada ee faraska qofka wata iyo qofka raajilka ah sahmi buuxay qaataan. Dad waxaa jira marka sahmigii buuxay aan la siinaynin, xogow un gacan maris la siinayo, oo dagaalkii ragga ay dagaalameen ee xoogga leh ee xorta ah, kuwa aan ahayn oo ama aan raggii waaweyn ahayn oo baaliq ahayn oo sagiir ah, ama xor aan ahayn oo addoommo ah, ama ragba aan ahayn oo haweena, kuwaa weeya kuwa marka hadday dagaalkii ay siyaalo kale mucaawano iyo ka qayb qaadad iyo ay uga qayb qaataan ayaa xoogow rudki la yidhahda la siinaya. Rudki baa la siinao, sahmi dhamaystiran ma ahee, xogow alaaba iyo mataac iyo waxbaa loo yar laabi. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kana yaqzuu binnisa, nabiga haweenka ayuu la duuli jiray, yani way raaci jireen. Fa yudaawiina aljarxa, markaase waxay daaweyn jireen dadka dhaawaca ah oo faashad lagu duubay, dhiigal joojin lagu sameeyey iyo biyo la siiyey. Yuxdayna waxaa la siin jiray ayagana, yuxdayna waxaa la siin jiray min alghaniimati, haniimada xaggeeda wax laga siin jiray, min bacdi alghaniima, waxaan sahmi dhannayn. Wa ama bisahmin, sahmi buuxo oo dhamaystiran si raggii dagaalamayey, falam yadrib lahuna, nabiga ooma qoondeenin oomana qadarin, sahmi kaamila ma siinine, duuna sahmi buu siiyey. Maxaa yeele ragga dagaalami ee safka geli ee kariya fariga ku jira iyagu ma ahee, xoogow waxaa weeyaan dhakhaatiir un hawl kalkaaliyayaal weye, kalkaaliyayaal weeyaan. Wa canhu ibni Cabaasin ayda annahu kataba ilaa Najdat Alxaruuri. Najdat Alxaruuri wuxuu ahaa nin khawaarij ah. Xaruuraduna waa qaryo ku taalla Kuufa agteeda oo khawaarijta isku aruursatay xilligii Cali radia allahu canhu. Ninkan Najda la yidhaahda odayaashooda kamid ahaayo war su-aaluu weydiiyey Ibnu Cabaas. Waxaa kamid ahaa: mataa yanqadicu yutmul yatiimi, agoonka agoonnimadiisa goormay dhammaan? Wuxuu kaloo weydiiyey: hal yajuusu qatlu sibya, carruurta ma la dili karaa gaalada? Wuxuu kaloo weydiiyey: ma leeyihiin khaniimo haweenka iyo sahmi ma leeyihiin iyo addoomaha iyo waxaa sahmi ma leeyihiin kaamila oo dhamaystiran? Su-aalihii bay kamid ahayd. Markaasuu oga jawaabo, wuxuu yidhi: ilmaha agoonka ah agoonnimadiisu waxay baxaysaa markii laba shay la helo, buluuq iyo rushdi. Waa qaan gaaray, rashiidna waayaha, xoolihiisa waa maamulan karaa. Hadduuna uu qaan gaaro una rashiid ahayn oo maamuli karin, walow nin weyn oo gar laba ahaadee, agoon buu ahaan. Fa in anastu minhu rushdan buu Ilaahay yidhi. Ilmaha ma la dili karaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ilmo lama dili karo haddaadan ku ogaanin wuxuu Khadar ka ogaaday. Nabiyullahi Khadar ilmihii yaraa uu dilay gaalnimada lagu ogaa, Ilahay uu ku abuuray, hooyadii inuu aabihi inuu fasaadin looga baqay, sidaa haddaadan ku ogaanin ma dili kartid, mana ogaan kartid wey. Ee falaa taqtulu awlaad muslimiin, dadka carruurta hallaynin baa la yidhi. Su-aashii kale waa kaloo sa'altu can ilmar'ati baan weydiiyey, cafwan, kataba ilaa Najdat Alxaruuri ayuu warqad u qoray, jawaab su-aashuu soo diray buu u jawaabaya Ibn Cabaas. Wuxuu leeyay: sa'alta waxaa li su'aasha su-aalahdii kamida can ilmar'ati, haweeney iyo walcabdi addoon, halkaana ma ahaayeen lahumaa labadoodaasi sahmun, sahmi macluum, halkaanaa lahumaa sahmun ma leeyihiin macluum la yaqaano, idaa xadaraa, hadday xaadiraan annaasa, dadka hadday ka qayb galaan oo dagaalka ay ka qayb galaan oo meesha dadka ay jooga ay xaadiraan, sahmi ma leeyihin baad i weydiisay Najdiyow ama Najdow. Inahu lam, jawaabtu waxaa weeye, inahu lam yakun lahumaa, ooma sugnaanin sahmun, sahmi macluumun la yaqaano o go-an, ilaa an yuxdayaa, in la siiyo cadiyo, min khanaa'imi alqawmi, qowmka khaniimadooda in wax looga soo celceliyo iyaga si gaara deena xoologooyo iyo wax gaara oo sabirsina la siiyo ma ahaane, khaniimo toos ah oo sahmi a ma laha. Rawaahuma Axmed wa Muslim. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa yucdi lmar'ata walmamluuka, haweeneyda iyo naagtii, islaantii, addoontii iyo min alghanaa'imi wuxuu ka siin jiray maa duuna maa yusiibu ljeyshu, jeyshka waxa uu heli wax ka hooseeya, wax ka yar sahmiga. Rawahu Axmed, xasan weeyaan. Wa can Cumayr mawlaa Aabilaxmi, nimanka ree Aabilaxmi la yirahdo, hilibkii ree hilib diid, hilibkii la cuni jirin, mawlahooda Cumayr la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi: shahidtu Khaybara, Khaybar baan ka qayb galay, maca saadaati, sayidyaalkaygii addoonka u ah macooda anoo la socda ayaan Khaybar dagaalkeeda inaan ka qayb gala damcay. Fakalamuu, waxay la hadleen, fiya aniga rasuulullah bay igala hadleen, ilan addoon weeyaan xorta loogu talagalay. Marka nim allow ninkan dagaalka qayb qaato oo aadee. Fa amara bi, markaasuu amray yiri: ku darma ciidanka.
Faqaladtu sayfi, seeftaydi baan jeena qaarsaday. Fa idaa ana ajuru, waaban jiidayaa. Seeftii waa ka dheer tahay, marka waa seeftii on jiidi ayaa la arkay buu yidhi, oo seeftaa ka dheer. Isagana waa nin yar oo dhalinyaro oo. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay anii mamluuk, addoon inaan ahaa yaa lai sheegay buu yiri, oo ninkan waa addoon baa la yidhi. Rasulka sal slam baa loo sheegay markii dambe. Fa amara lii bishayin buu ii amray min khurtha almataac, xogow alaabta guriga ah ayaa la siiyey, koobab iyo muxuu ah weelashii wax lagu dhaqan jiray reerka iyo waxbaa la yiri qaado. Maxaa yeele xoolihii la siiyo kolley waxaa ka qaadan sayidkana ka qaadan. Sayidkan marka inuu ku xoolo doonto ninkan oo uu laba sahmi ku helo ma dhacayso, xoolaha malaha asagu xogo alaaba marka uu ku yir cabi iyo ku cunayo. Rawahu Axmed wa Abu Daawud watirmidi wasaxahu, xadiis saxiix wey. Wa can Xajraj binu Ziyaadin can jadatihi, ayaydiis oo ah ummi abiihi, aabihi tii dhashay, annahaa jadadaasi kharajad way baxday maca nabiyi, nabiga maciisa alayh salam, ghaswata Khaybar bay baxday, saadisa sitati niswatin, lix haweena iyadoo lix ku ah yay Khaybar ka qayb galeen. Fa balaqa rasuula Allahi sal slam baa warkii gaaro. Waxaa la yidhi koox haween oo kuusan ilaa lix meelaha gaari yaa ciidanka dhinaca kaga jiro oo dagaalka soo raacay. Fa bacatha ilaynaa, dad buu noo soo diro, yidhi hay imaadaano. Fa ji'naa, waan u tagnay. Fa ra'aynaa, waxaan ku aragnay nabiga alqadaba, cadhaan ka aragnay wejigiisii, nabigoo noo cadhaysan. Fa qaala, wuxuu yidhi: maca man kharajtunna wa biidni man kharajtunna? Waa nabig alayh salam. Maca man yaad maciisa kharajtunna la soo baxdeen, wa biidni man kharajtunna, yaad idankiisa iyo fasaxiisa ku soo baxdeen? Waqarna fii buyuutikuna nagu ogaaye, maxaa ragga udhex shabkaxsanaysaan? Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kharajnaa, waan baxnay, naqzilu shacra, inaan xadh ka soohno oo wixii xadhag oo wax lagu qabsan lahaayo, shacarka iyo timaha iyo waxaa muxuu ahaa riyaha iyo waxaasa laga samayn jiray. Wa nuciinu, aan kaalmayno, fii sabiilillahi aan ku kaalmayno. Wa macanaa dawaana waan wadanaa, liljarxa, dadka dhaawac ahee dhigbaxa hadhow looga baqina wax lagu dhegjoojiyana waan wadnaa oo kalkaalayaal baan nahay. Wanunaawilu sihaama, leebtana waan dhiidhiibaynaayo ciidanka markuu dagaalka wado oo sii jeedo waxaa leebti iyaan u dhaweynana unu cabaynaynaa oo leebtaan siinaynaa oo garab baan u noqonaynaa. Wanasqi sawiiqa, sawiiqi iyo uuji iyo shurbadana waan u sii walaaqaynaa oo ciidankii wax diyaarsan baan u sii diyaarinaynaa. Arrimahaas o dhan baan u taagana, nabi Allow. Fa qaala nabi wuxuu yihi: qumna, kaca marka, fansarifna, gadooma ardayda marka la socda dadka. Xataa idaa fataxa Allahu calayhi Khaybara, Khaybar markuu nabiga Ilahay u furay, ashama lanaa, sahmi buuna siiyey, kamaa ashama lirijaali, ragga siduu u siiyey oo kale ayuu noo siiyey leedahay. Wax waa la siiyey, laakiin wixii ragga ma gaadhsiisna. Qaala faqultu lahaa, waxaan ku idhi buu leeyahay ninka la yidhaha Xajraj ibnu Ziyaad baa hadlaaye, yaa jadda, ayey, wamaa kaana dalika, wuxuu nabigana siiyey muxuu ahaa? Qaalat, waxay tiri: tamran, timir bay ahayd. Rawahu Axmed Abu Daawud, daciif weeyaan. Marka dhul baa la helay oo Khaybar oo ina ahayd caam muslimiinta o dhan udhexaysa, qaarna la qaybsaday, bacduhaa sulx wa bacduhaa cunwa bay ahayd Khaybar. Qaybna xoog baa lagu qabtay, qaybna sulxi iyo heshiis iyo isdhiibid baa lagu helay. Wixii sulxi lagu qabtayna fey baa lagu magacaabay oo umuurahaas dowladda gacanta ku hayn iyo nabiga alayh salaam iyo khulafada. Wixii kale waa la qaybsaday. Wa can izuhriyi ana anabiya sala allahu alayh wasalam ashama liqowmi min alyahuud, qowm reer yahuudeeduu nabigu sahmi siiyey, qaatiluu macahu, la dagaalamay, garab u ahaa oo ciidanka ka mid ahaa. Rawahu Tirmidiy wa Abu Daawuud fi maraasilihi, isnaaduhu saxiix. Waa ilaa Zuhri, ilaa Zuhri laga gaaro wey sanadka. Marka waa go-an waad aragtaa, taabici saqiir wey Zuhri, saa darteed xadiidku daciif weeyaan. Wa can ilawsaaciyi, Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, isaguna waad aragtaa meeshuu taagan yahay. Qaala ashama anabiyu sal slam, nabigaa lisibyaani, caruurtii sahmi siiyey, bikhaybar. Khaybar markii la joogo caruur nala socotay waxbaa la siiyey. Rawahu Tirmidiyu. Marka muu siinin iyo wuu siiyey, riwaayooyinka horeen soo marayna duuna maa yusiibu ljeish baa soo maray, iyo xadiidka Ibn Cabaas radia allahu canhu ou leeyahay sahmi macluuma ma la siiyey markii la weydiiyey, lam yakun lahumaa sahmun macluum ila an yuxdiyaa min khanaa'im alqowm, iyo riwaayooyinka dambe oo mursalka iyo maqduuca see lagu jamcinaya. Middan dambe hadda waa maqduuc. Awsaaci waxaa weeyaan isagu mursal la dhihi maayo, taabici lama ahayna. Marka waa sanad saxiixa maqduuca. Waxuu leeyahay musanifka: wayuxmalu lishaamu fiihi, ishaamka sahmi la siinayo, fiihi fi lxadiidi waxaa lagu xumbaari, wa fii maa qablahu, iyo waxa ka horeeyey sahmi baa la siiyey, iyo fii maa qablahu kii ka horreeyey oo lama siinina waxaa lagu jamcini cala radki baa lagu jamcin, yacni radki baa la siinaya. Qolada le sahmi lama siinin waxay ka wadaan sahmi dhamaystiran oo sidii raggii dagaalamaya xortaha ee baaliqiintaha lama siinin. Riwaayadan le sahmi baa la siiyeyna waxay ka wadaan waxbaa la siiyey, laakiin siismadii bay sahmi ku magacaabeen ee sahmi ma gaarsiisna. Marka wuxuu leeya yuxmalu alishaamu wama fi ma qablahu lama siinina cala radki baa lagu jamcin.
In xoogo un radki a la siiyey. Radkiguna waa waxaan sahmi gaarsiisnayn oo qeybtii ragga ka hooseeya xoogo un lagu samirsiinayo. Baabalisahmi lilfarisi waraajili. U imow raggii dagaalamaya ee dagaalka galay, khaniimadoodii baa la qaybsan. See loo qaybin baa timid. Wuxuu ku leeyahay markii laga soo tago wixii tashjiic iyo dhiirigelina waan soo maray shalayto, hadday noqoto sariyo guud iyo hadday noqoto afraad mucayanahoo si gaar ahaanad laleeyahay hebel si ragga kale waa ka qiimo badnaayo aan nafli siino, waa masale kale. Haddii laga hadlaayo wixii ku saabsanaa salabka oo ninkii qof dila asagana wixii la ayadana waa masale kale, laakiin khaniimadii baa loo imaaday hadda. Khaniimada markii lasoo aruuriyo shan baa loo qeybin, meesha shanaad gaar u bixi, khumus baa la dhahaa. Arbacatu akhmaaska soo hadhay, afarta qaybood kale ayaa waxaa loo qaybsanayaa faris iyo raajil. Ninkan ma fentary lug ku dagaalami buu ahaa mise nin dabaabaad iyo gaadiid saaran buu ahaa? Waa kala qiimo badan yihin, waana kala saameyn badan yihin. Nin kaare iyo faaroo wato oo jiirsiinayo ciidan gaaladii jiirsiini oo waxbada ridi oo bartanka u geli iyo nin lugeynayo oo lugaha ku gurguuranayo isku mid ma aha. Wa can ibni Cumara ana nabiy sal slam ashama lirajuli, ninkii lugta ku dagaalamayey, cafwan, lirajul, ninkii walifarasi way wada socdaan, ninkii faras isagii iyo faraskiisii, halaathata ashumin, saddex sahmi buu nabigu siiyey alayh salaam. See loogu kala xisaabay? Sahmun lahu, asaga ayaa sahmi iskale oo asagan eryaaye ee faraska iyo daabadda kaxenaya, waa qofkaasi uu asaga sahmi uu ku qaatay. Wa sahmaani, laba sahmina, lifarasihi, faraska ku helay oo nikaayada iyo muxuu ahaa isaabada iyo cadowga waxyeelidiisa faraskaasi qeyb badan buu soo hoyinayaa. Laba sahmi marka ku helay. Isku dar marka waxa faras wax ma qaadanaya, isaga qaadanay, saddex sahmi buu saa ku helay. Qof ahaantiisa oo uu sahmi qaadan lahaa iyo inuu dabaabaad lasoo dagaalgalay iyaduna laba ku helay. Rawahu Axmed wa Abu Dawuud, saxiix wey. Wa fii lafdin ashama lilfarasi, faraskii buu nabiga calayhi salaam iyuu sahmi ugu siiyey, sahmayni, laba sahmi, walirajuli, ninkii watayna sahma. Muttafaqun calayhi. Jamhuur culamaa saasay ku tagtay, Abu Xaniifa khilaafsan oo ninkana sahmi, faraskana sahmi lama dhigaayo, laba sahmi oo faraska keligii la siin mahayo. Wuxuu leeyahay in qofkii bini aadamka ahaa faraskii laga korreysiiyo ma dhici karto. Marka waxaa weeya waa iska waa nadar iyo caqli, caqliguna ma shaqeeyo kol nas hadduu meesha yaalo. Wa fii lafdin ashama yowma Xunayn, maalintii Xunayn wuxuu nabigu sahmi siiyey lilfarisi, ninkii faraska ku dagaalamayay, halaata ashumin, saddex sahmi. Lilfarasi, faraska wuxuu ku helay sahmani, laba sahmi. Walirajuli, ninkiina wuxuu asaguna rajulnimadiisa ku helay sahmun, sahmi. Isku dar saddex. Rawahu Ibnu Maaja, saxiix wey. Wa can ilmundir ibni Zubayrin can abihi Azubayr ibn Alcawaam radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam anahu nabigu acda Zubayra, Zubayr buu siiyey, Zubayr bnu Cawaam, sahman, sahmi buu siiyey. Waa ko. Wa ummahu, hooyadiis Safiya binta Cabdilmutalib, camatu rasuulillaahi, ayaduna sahman bay heshay, qaraabanimadii ku heshay oo khumuskay kasoo qaadan. Khumuska shanta meelood ee shanta midda shanaad oo shan loo qeybiya waxaa kamid a walidulqurba, qaraabanimadii. Wa farasahu, faraskiisina Zubayr sahmeyni buu ku helay. Afartaas sahmi oo mid hooyadii uu ku helay iyo saddex uu isaga iyo faraskiisi, afartaas la kacay oo qaab ahaan loogu dhiibay. Rawahu Axmed, saxiixun ligayri wey xadiidku. Wa fii lafdi qaala daraba rasuulu llahi sal slam yowma Khaybara, wuxuu u qoondeeyey, u qadaray, daraba ashama ay lamid tahay wa acdaa, wuxuu u qoondeeyey oo siiyey yowma Khaybar lizubayr arbacata asu, afar suhmi. Sahmun sahmi lizubayr baa iska leh, wa sahmun sahmina lidilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka abaa yuu ku helay, oo lisafiyata, xagga Safiya oo umi Zubayr, Zubayr hooyadii ah ayuu ku helay. Wa sahmina, laba sahmina, lilfarasi, faraskiisa ku helay. Rawahu Nasaa-iyu, saxiixun ligayrihi. Wa can Abi Camrata can abiihi, aabihiis oo Camr bin Muxsin uu kuu sheegi doonaaye, qaala wuxuu yihi: atayna nabiya, nabigaan u imaanay calayhi salaam, arbacata nafarin, afar qof anagoo ah, wa macanaa isku leh farasun, farasna wadana. Afar nin baa nahay, hal farasna waa noo dhexeeya. Marka dagaalkii baa laga soo baxay, afartan aan wahayn, halkan farasna waan iskaga nasinaynay. Marka faraska see la yeeli doonaa? Ma nin walba ma faraska loo xisaabi? Maye, faras faras buu taagnaan. Fa acdaa, wuxuu siiyey, kula insaanin, qof walba, minaa nagamida, sahman buu siiyey, nin walbaba sahmigiisii isaga u gaar u lahaa. Wa acda alfarasa, faraskiina sahmayni buu ku siiyey, faraskiina laba sahmi, labadaa sahmi iyo min sahmi intaa isku darsado qaybsada wey. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Wasmu hada saxaabiy, saxaabigaasi Abu Camra la yidhaahdo, magaciisu Camar ibnu Muxsin baa la dhahaa. Saxiixu ligayrihi wey xadiidku. Wa can Abi Ruhmin qaala, Abu Ruhmin wuxuu yihi: gazawnaa maca rasuuli llahi sal slam, nabiga ciisaan duule, ana aniga iyo wa akhii, walaalkay, wa macanaa farasaan, laba faras baan wadanay. Fa acdaanaa, wuxuuna siiyey, sitata asumin, lix sahmi buuna siiyey. Oo say ku timid? Arbacata asumin, afar sahmi, lifarasiina, Fardaha annaga baan ku helay, lifarasayna, labadaanada faras ayaan ku helay afar sahmi, oo nin walba faraskiisa labuu ku helay. Wa sahmayni, laba sahmina, lana annagaa iska leena, min sahmin buu lahaayeen. Laba iyo afar isku dar, lix. Isnaaduhu daciif, sanad ahaan daciif wey, laakiin xisaabtu saan bay ku imaan. Wa can Abi Kabshata Alanmaariy qaala wuxuu yihi: lamaa fataxa rasul sal slam Makata kaana Zubayru wuxuu ahaa cala almajnabati alyusra. Zubayr markii Maka la furtay janaaxan bidixda ayuu hogaaminayay, waa ciidanka mukhamaska la yidhaahda ama jeyshka weyna, yaa maymana iyo maysare iyo maqdame, muqadime iyo qalbi iyo saaqa, shantaasaa loo qaybiyaa, shantaasaa loo qaybiya ciidanka weyn. Dhanka midigta ahna nin baa yaa laga fadhiisid adag oo muctamada oo dhanka adigaa madax kaa, bidixna nin, horena nin, gadaalna nin, dhexdana nin baa loo dhiibaya. Marka Zubayr waxaa loo dhiibay cala almajnabati alyusra, jaanibka bidixda ah. Wa kaana almiqdaaduna wuxuu ahaa Miqdaad ibnu Aswad can almajnabati alyumna, dhanka midigta ah ayuu asagana hogaaminka hogayey, calanka waday. Falama qadima rasul sal slam Makata, markuu galay, wahada annaasu, dadkii ay kala degeen oo dib laiskugu soo laabtay oo maxaa dhacay, maxaa la hayaayo, maxaa qaniima, jaa waxay la imaadeen bifarasayhima, labadooda faras bay la imaadeen, labadii hogaamiye midigii bidix kala watay. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu sameeyey yamsaxu inuu masaxayo, qaala bimacnaa ficil wey, algubaara boorkiibuu canhumaa labadoodii ka masaxay, labadoodii uu boorka ka tirtiray nabiga alayh salaam. Wa qaala wuxuu yidhi: inii jacaltu lilfarasi sahmayn, faraska waxaan u sameeyey laba sahmi aan u yeelay, walilfarisi ninkii saaraa ay ku dagaalamayna sahman, faman naqasahumaa, intaa ninkii ka nusqaamiya qoondadaas aan u qoondeeyey fariska saddex inuu yeelan, faraskana laba ku yeela, isagana sahmi u yeelan, ninkii ka nusqaamiyow naqasahu llahu, Allah nusqaamiyo. Waa habaartamay nabiga, ninkii ka nusqaamiyo ilahi ha nusqaamiyo. Rawaahuma Daaru Qudniyu, isnaadu daciif, daciif weeyaan. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qasama wuxuu u qeybiyey limi'atay farasin, 200 oo faras, bikhaybara, meesha Khaybar la yirahda ka qayb galay, sahmayni sahmayni buu u qeybiyey. Ciidankiiba ka qayb galay Khaybar, wixii maaratay fardooleyda waxay noqdeen 200 bay noqdeen. Markaasaa faras walbaba laba sahmin buu qaatay, ninkii watayna sahmi baa lagu daray. Wa can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, xaduhu waa laqab iyo naanays weeyaan, oo kuwa kabaha talo ag fadhiisan jiray oo dhihi jiray saa utal, saa utal buu dhihi jiray. Marka waa laqabu calaa muxuu ahaa cala alxirfa, xirfada ama mujaawarada tash nimanka ula fadhiisan jiray yaa naanays looga dhigay. Isaga kabaha ma toli jirin, kaba talo ag fadhiisan jiray oo dhihi jiray saa ma u toshaan iyo saa u sameey iyo markaasaa Xadaa lagu magacaabay. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: laa yukhtalafu fi cali nabi sal slam, nabiga xaggiisa liskuma khilaafsana. Qaala inuu yidhi lilfarisi, fariska, halaathatu asumin, saddex samin buu leeyahay, waliraajili, ninka lugaha ku dagaalamayo, lugtiisa ku dagaalamayo maalayana sahmin buu leeyahay, khilaaf kama taagna. Rawaahuma Daara Qudniyu. Xadiidkaasi muxuu yihi Daara Qudni marka? Imaba qore ya hadda ka hor rag baan u diray Musnadu Axmed oo niri bal ka keena xadiiskiisa soo kor istaaga. Waxay ahaayeen alakh Cabdallah walakh Axmed. Ma keenteen? Ma soo hesheen Ibn Cabaas musnadkiisi? Yaa soo helay? Fursad kale maana siinaa ya ay fursad kale usbuuc soo socda. Dayib, kan rawaahu Daaru Qudniyu baa ku qoran, rag baan u direynaa Daaru Qudni. Kan takhriij buu u baahan yahay. Daaru Qudni wuxuu ku saaray sunankiisa, Sunan Daaru Qudni matbuuc weeyaan, waa matbuuc. Haddaad silsilada iyo aadaan Saxiix Aljaamic iyo Daciif Aljaamic iyo haddaa aadaan waa laga inaad ka heshaan kutubta soo jamcisay iyo silsilada xadiis saxiixa iyo xadiis daciifa iyo. Marka midkan ayaa qaadan, nin baa la rabaa isoo saaro. Awe haye, Sheekh Cabdiwahaab baa qaatay. Waa kukaa Sheekh Cabdiwahaabow, usbuuca soo socda insha Allahu la imow. Wa can Mujamic ibni Jaariyata Alansaariyi. Baxhiga inaan la barto oo kutubta laga war doono oo laga warhayaa loo baahan yahay. Kutubtii iyo maraajicdii iyo dawaawiintii islaamka waa in laga warhayo oo dib loogu noqon karo, wax lagala soo bixi karo, la fiirin karo. Muxuu aha arrimahaas waa muhim, ogaada. Wa can Mujamic ibni Jaariyata Alansaariyi qaala, Mujamic wuxuu yihi: qusimad Khaybaru, Khaybar baa la qeybiyey, calaa ahli lxudaybiya, nimankii Xudaybiya ka qayb galay ee sanadkii lixaad nabiga ka qayb galay Xudaybiya. Markay soo laabteenba waxaa bilowday Khaybar sanadka toddobaad wey. Intiiba waxay ka qayb galeen Khaybar bay ka qayb galeen. Markaasuu nabiga u qeybiyey qaniimadii Khaybar. Faqasamaha rasul sal slam calaa 18 sahman, 18 sahmi ayaa loo qeybiyey.
Sahmi walbaba wuxuu sii leeyahay sihaam ayuu sii leeyahay, 18 sahmi. Haddii beerihii iyo dhulkii iyo wixii saasa 18 loo qaybiy, kadib deena sahmi walbaba intaasoo sahmi baa ka soo dhexbixi. Intaasoo sahmi waxa la yirahdo hadda sheerka la yirahdo wey, ya waa sheerka la yirahdo wey. Intaasoo sheer baa loo qaybini, markaasaa la sii jajabin. Wa kaana aljeyshu 1500, wuxuu 1500 bay ahaayeen. Fiihim waxaa ku jiray 300 faris, 300 oo faris. Hadda waxaan soo maray miatay faris, taas waa rajixi doonaaye. Fa acda farisa, fariskii, ninkii fariska wuxuu siiyey sahmeyn, laba sahmi. Waraajili waraajila, acda raajila, raajilkii lugta ku dagaala sahman buu siiyey, fariskiina sahmayni bu ku yiri. Waa xadiidka ay haystaan axnaafta, xanafiyada haysata, Abu Xaniifa daliishada. Ninkii fariskaha sahmayni halkan uu u daliishaday, sahmun lahu wa sahmun lifarasihi ba marka noqon. Jamhuurtu waxay leeyihiin maca dacfihi xadiidkan, haddii laakiin aan dhahno waa saxiix, aan qaadano kuwa tanaasulno xadiidku, waxaa la leeyahay saa u fahantay, fa acda alfarisa waxaa loo wadaa fariskii sahmayni buu lifarasihi ku helay, waraajila rajulkii watayna sahman, saddexdii sahmi baa halka ka soo baxday. Alfarisa sahmaynada faraskii baa loo wadaa, ninkii baa ka maqan bay dheheen. Laakiin xadiidku daciif wey. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud, waa daciif. Wadakara wuxuuna sheegay Abu Daawuud ana xadiida ibna Cumara, Ibna Cumar xadiidkaa hore een soo maray, ana xadiida ibna Cumara asax. Xadiid ibn Cumar mid ka horreeyan ku bilownay baabka weeyaan, ashama lirajuli walifarasihi halaathata ashum, kii baabka xadiidkii lagu bilaabay wey. Ashama lirajuli walifarasihi halaathata ashum, kaasaa asaxaho Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen. Wuxuu ka asaxsan yahay min riwaayati Mujamic bin Jaariya, kan Mujamic bin Jaariya ka asaxsan yahay. Wa ata alwahmu, wahmi baana ku yimid fi xadiidi Mujamicin, wahmi baa ku yimid annahu qaala inuu yiri maa wahmi ah 300 faris, 300 oo faris bay ahaayeen dadkii ka qayb galay Khaybar fardaha. Waa wahmi. Wainamaa kaanuu waxay ahaayeen sida Ibnu Cabaas xadiidkiisa noogu soo hormartay 200 farisin, 200 oo faris bay ahaayeen. Baabulishami, in sahmi la siiyo liman qof ghayabahu lamiiru, amiirku uu maqnaysiiyey, fii maslaxatin, maslaxa darteed uu u maqnaysiiyey. Amiirkii baa nin ciidan ka mid wuxuu yiri adig shaqadaa noo aad, waxaa ku maqnow, waxaa aad. Ciidankii buu ka bixiyey, wuxuu yiri shaqadaa ku maqnow. Shaqo u diray, intuu maqnaabaa dagaalkii dhacay oo qaniimo gacanta lagu dhigay. Ninkii asagaa ma la qadin? Maya, la qadin mahaya, sahmi baa la siin. Wa can ibni Cumar ana nabi sal slama qaal, yacni yowma Badri, maalintii Beder ayuu nabiga qaama, ana nabi sal slam qaama, waa istaagay, yacni yowma Badri, maalintii Beder. Faqaala wuxuu yihi ina Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan, indalaqa fi xaajati illahi wa xaajati rasuulihi, xaaje Ilaahay iyo rasuulka ayuu la baxay, wa ana ubaayicu lahu, oo loo diray gabadh xanuunsan, gabadhi nabiga alay slam buu qabay, gabadhaa la ogow baa la yiri, xanaanay oo la soco, adiga iska joog. Wa ana ubaayicu lahu, anaa u mubaayaconayu nabiga alayh salaam oo u taagan. Fadaraba lahu rasul sal slam bisahmin, sahmi buuna u qadaray. Walam yadrib liaxadin qaaba gayrih, qof aan asaga ahayn oo maqnaa sahmi nabiga ooma qoondeynin, ooma qadarin. Rawahu Abu Dawuud, saxiixun bishawaahidihi, xadiidka shawaahidiisa markii la isku aruuriyo saxiix buu noqonaya. Ayib, riwaayadii kale ee iyaduna ahayd baycat Ridwan, qisadii baycat Ridwan, iyaduna waa ka maqnaa Cuthmaan, nabigaa diray, wuxuu u diray Maka inuu Quraysh ka soo dhaadhiciyo dagaal inaan loo jeedin oo cumro loo imaaday. Baycadii baa dhacda isagoo maqan, nabiga alay slam gacantiisa u mubaayacooda, wuxuu yihi haadihi Cuthmaan, markaasuu nabiga gacantiisi ku ishaaray, markaasuu isaga rasuulka alayh salaam baycadii iyuu u galay. Gacanta nabigana oga fadli badan gacanta Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah. Marka Cabdullahi bin Cumar la weydiiyey oo su'aalo dhowra oo kuwa ku kacsanaa Cuthmaan ay weydiiyeen, waa kii ka jawaabi jiray ee dhihi jiray baycada nabiga Cuthmaan uu ka maqnaa nabiga alay salam qof oga fiican Cuthmaan hadduu jiri lahaa waa u diri lahaa. Bederra saasuu ku maqnaa, dagaalkii Uxud iyo jabkana dadkao dhan baa qabsatay, walaqad cafa Allah, ilahina waa cafiyey dadkao dhan. Arrimahaas waa kii ka jawaabi jiray. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar qaala lamaa tagayaba Cuthmaanu can Badrin, Cuthmaan markuu Beder ka maqnaaday, fa inahu Cuthmaan kaana wuxuu ahaa sababu tagayubihi, sababta maqnaashaha, kaana taxtahu hoostiisa waxay ahayd bintu rasuulilah, gabadhii nabig alay slam buu qabay, wa kaanat mariida, way jiraneed, Ruqaya radia allahu canha. Faqaala lahu nabiyu sal slam ba wuxuu yihi ina laka ajra rajulin wa sahma, waxaad leedahay nin ajirkiis dagaalka ka qayb galay Beder, sahmigiisana waad leedahaye, adigu gabadha ku hadhoo la joog. Rawahu Axmed walbukhaariyu watirmidiy wa saxaxa. Umu Kalthuum ba haddana lagu xiskeensima, iyadana waa ka dhimatay. Dhinuurayn saasaa laqabkiisa, Dhinuurayn baa la dhahaa, kii labada nuur u saaxiibka ahaa, gabadhihii labada gabdhood ee nabiga alay salam baa la iskaga xiskiibsimay oo iskaga dambeysay.
Baabu maa yudkaru wixii la sheegay fi lisaami, in sahmi la siiyey litujaari caskari, mucaskarka ama ciidanka dagaalka iyo jihaadka ku jira, kuwa beec mushtarka ee ka dhex ka barweysa xooga badeecada ku dhex wata, iyo ujaraa'ihim, kuwa ay soo ijaarteen ee ay dheheen warkaale ii khidmeeya waxbaan hadhow ku siine, sahmi ma la siini mise lama siinayo? Ninkan becsharo ku dhex wataayo hadduu dagaal qabsadana wuu dagaalka qayb buu ka geli, kanna maarata waaba lasoo ijaarto, waxaa le waxaan helaan wax kaa siini, labadaa ka waran. Can Khaarija bnu Zaydin radia allahu canhu qaala, waa taabici oo Zayd ibnu Thaabit baa dhalay, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, isaguna wuxuu kamid ahaa sabcadii buu kamid ahaa. Sabcadee wey? Fuqahaau sabca fi casri ataabiciin, khaarija kamid ah radia allahu canhu. Ibnuqayim Aljawziya khaarija intuu ka bilaabay yuu khaarija haddana ku khatimay. Khaarijaha hore wuxuu ka hadlayey toddobada aan fuqahaa taabiciinta aan ka baxaynin ee ku jirta, kadibna khaarija kamiduu yiri, labada khaarija way kala yihiin. Ayb, can Khaarija bnu Zayd qaala wuxuu yihi: ra'aytu rajulan, nin baan su'aalay ayaan arkay dheh, sa'ala weydiiyey abi aabahay, aabihiis waa Zayd binu Thaabit kaatibulwaxyi, ninkii qur-aanka jamciyey markii dambana. Sa'ala abi weydiiyey can irajuli, nin yaqzuu duule wayashtari, waxna gadgadan oo wayabiicu wax iska sii iibin, beecsharana waa ku jiraa, duulaankina dhinac buu kaga jiraa, wuxuu soo gatay wuxuu sii gataba, wayatajiru waa beecsharaysanaya fii qaswi, duulaanka gudihiis. Faqaala lahu, ninkii buu u jawaabay Zayd, wuxuu yidhi: inaa kunaa maca rasuli lah sal slam bitabuk, dagaalkii Tabuk baa nabiga la soconay, nashtari waxna waan gadanayna, wanabiicu waxna waan iska iibinaynay, wahuwa yaraana, waana arkaya nabiga oo walaa yanhaana, nagamana nahyinaynin, nagama reebeynin. Rawahu Ibnu Maaja, daciifun jiddan, xadiidka aad buu daciif yahay. Wa can Yaclaa bni Munaya, laakiin hadduu niyaddii iyo qasadka aynan ahayn becshire ee jihaad uu u baxo iyo qaswi, haniimada waxba ku leeyahay. Wa can Yacla bni Munayata qaala: adina rasul lah sal slam bilgazwi, duulaankii buu nabigu ogolaaday, cafwan, yuu iclaamiyey. Adinada maanta macnaa iclaam wey, wuxuu u iclaamiyey rasul sal sl bilqaswi, duulaan waa Tabuk, waa la bixi doonaa, Ruum baa lagu duuli, bil baa loo sii socon, is ogaana, isdiyaariya. Waana sheikhun, oday baan ahay buu leeyahy, kabiirun, oday oo duqoobay, laysa lii khaadimun, wax ii khidmeeyo oo alaabta ii kan keeno hadhow ii khidmeeyo ma haysto. Faltamastu ajiiran, nin oo maaratay ajiirahon ijaarto ayaan raarraadsaday, yakfiina iga kaafiyo shaqada iyo mu'anada, wa ujrii aan siiyo lahu sahmu, sahmigiisana aan siiyo, waxaan aniga aan helaan wax ka siiyo. Fawajadtu rajulan, nin baan helay. Falamaa dana raxiil, waa raaci sahmigayga wax kaa siin. Falamaa dana raxiilu, markii rarashadii iyo geedigii uu soo dhowaaday, ataanii, ninkii aan ijaarteen heshiinay yaa ii imaaday. Faqaala igu yiri: maa adri, ma ogi aniga, ma suhmaano, sahmi baad iska tiri, wax cad ma aha, ma suhmaanu, sahmiyaal waxay yihiin ma garanayo, wamaa yabluqu sahmi, sahmigayga muxuu gaarayaa ma garanayo, sahmigayga wuxuu noqon doona warba mahay, sahmiga baan ku siin baa iska tiri. Fasamin lii, ii magacow, shayan, wax cad ii magacow oo ujro ah oo aan ku shaqeeyo. Fasamin lii shayan kaana sahmu, sahmi lahelya aw lam yakun, lama helina, ama ha la helo sahmi o hanima lama la helin, aniga wax ii magacow. Fasamaytu lahu, waxaan u magacaabay halaata danaaniir, 3 dinaar oo dahabaan kusiin maa yiri. Falamaa xadarat haniimatun, haniima markay xaadirtay oo wax la helay, aradtu waxaan damcaan ujri lahu sahmahu, sahmigiisi inaan siiyaan damcay buu yiri. Fadakartu, markaasaan xasuustay adanaaniira, in markii dambe uu danaaniir isii yiri oo uu go-aansaday oo uu yiri aniga waxaa maqan la ogeyn kuma xisaabtamay danaaniir oo saddex aan iri, tii baan haddana xasuustay. Faji'tu nabiya, nabiga alayh salaatu wasalaam baan u imaaday, fadakartu lahu amrahu baan u sheegay. Faqaala: ma ajidu lahu fi gazwatihi hadihi fi dunya. Nabiga wuxuu yihi alayh salaam: ma ajidu lahu, u heli maayo, fii gazwatihi, duulaankiisa, haadihi tana, fi dunya, addunyada, walaakhirati, aakhiraba, ilaa danaaniirahu lati sama, danaaniirta uu magacawday isaga uu sheegtay unbuu adduun iyo aakhiraba kuleeyahay. Ha dagaalkii iyo socodkii iyo orodkiina waxba kuma leh, niyadiisaba xoolay aheyd oo usoo hijroodo, usoo dagaalamay. Lacagtana dee wuxuu magacowday saddexdaasay bay aheyd oo waa ki kaa diiday. Rawahu Abu Daawud, saxiix weeyaan. Marka fadakartu, waxaa kaloo dhici karta fadakartu danaaniira baan u sheegay oo iri danaaniirtii un baad leedahay, sahmi ma lihid, ogow. Marka hore intaan damcay sahmi inaan siiyo, waa dhici kartaa sababtii keentay khilaafka, waa iskhilaafeen labadoodi baa isku dhacay, Yacli iyo ajiirkiisii. Yaclaa qaniye la fadhiistay, ajiirkii buu qaniinay, odaygii buu ahaaye, marka qaniyo ku cararay, waa qaniinay, radia allahu canhu wa ardaa. Hadduu qaniinay ninkii asagaa waa ligligtay oo waa ka saartay ilkihii, laba fool baa soo dhacay Yacle. Nabigu u yimid alayh salaatu wasalaam, wuxuu yihi: nabi Allo, ilkahaygi buu iga soo riday intaan qaniinay. Asagana waxaa la yihi: ilkahaadi waa hadur, nin baad qaniintay, ma waxaa rabtay inuu kuu daayo oo iska ruugto oka. Waqad saxa, waxaa asaxay ana Salamata, riwaayada hore maxay ku caddaysay riwaayatu Yacla ajiirki inuu waxba lahayn, soo ma oo sahmi inuuna lahayn.
Waqad saxa, waxaa caddaatay oo asaxday, ana Salamata bn Alakwac kaana ajiiran inuu ahaa mid u shaqeeya lidalxata, Dalxa bin Cubaydillaah ayuu ajiir u ahaayoo xoolaha u raaci jiray, xoolaha u raaci jiray. Xiina goortii adraka Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna, Cabdiraxmaan ibnu Cuyaynata Alfazari, ninkii geela nabiga dhacay wey, markuu haleelay Salama bin Akwac ka gaadhay oo lamaa qaara markuu soo weeraray calaa sarxi rasuulilah, geelii nabiga alay slam irmaankaha markuu soo weeraray, waa kii ka riday. Adraka intuu haleelay oo kasoo riday. Fa acdaahu nabiyu, nabiga alay slam wuxuu siiyey sahma alfarisi buu siiyey waraajili, nin faras ku dagaalamaya iyo nin lug ku dagaalamaya sahmigood buu iskugu daray, saddex sahmi. Wahada markaa tanna waxay caddaysay ajiirkii oo sahmi la siinayo, taana maxay caddaysay ajiirkii waxba la siinayn. Wajhuljamac wuxuu ley wahada almacnaa, ninka la yidhaha Salaam bin Akwac inuu nimankaasi fazaariyiin tahay ee inuu Cuyeyna bin Xusni iyo ciidankoodii intuu la dagaalamay nabigu uu sahm alfaris waraajil uu iskugu daray, macnahaasi liaxmeda wa Muslim, Axmed iyo Muslim baa fi kitaabayhima ku sheegay musnadkii saxiixa fi xadiidin tawiil, xadiid dheer buun ahaa. Waa xadiid dheer oo meeshuu kala luqaaday ilaa iyo maalinto dhan uu daba socday ana bn Alakwac wa yowma yowm rudac si ugu dabahayey, waa kii wax o dhan ka riday, iyagoo dhan uu alaabtoodii xataa ka ritay intuu geeli nabiga ka reebay alayhi salaatu wasalaam. Waa soo maray nabiga alay slam inuu yihi fursaantaana iyo fardafuulka anagana waxaa ugu khayr badan Abu Qataada, dadka lugta ku dagaalamayna Salaam bin Akwac, kii dhihi jira nabi sala Allah alay wasalam. Wa yuxmalu hada, labadan xadiid marka waa isku dhaceen, see la dhihi ajiir sahmi la siiyey iyo isagoon sahmi la siiyey? Laba xadiid, Abu Yacla iyo xadiidkan Salama. Wuxuu le yuxmalu hada calaa ajiirin, ajiir baa lagu xumbaari midkaas, midkan dambe ee Salaam bin Akwac oo isagoo ajiirahoo la ijaarto shaqaale ah haddana wax la siiyey, waxaa lagu xumbaaraya calaa ajiirin, shaqaale yaqsidu u qastay maca alkhidmati, khidmada maceed aljihaad, jihaad buu qastay. Geel baa lagu ogaa ilaali, arrin baa ka dul dhalatay, geeli nabiga alay salam baa la dhacay, dagaalkii buu marka galay, niyad wanaagsan iyo qasad jihaad buu u baxay, ee ujra aad soo heshid ma lahayn, marka saasuu sahmi ku mutaystay. Waladii qablahu, kii hore Yacla binu Umayana ajiirkiisii calaa man baa lagu xumbaari laa yaqsiduhu aan u qastaynin aslan, jihaad baan u qastaynin. Jamcan si loo jamciyaan saa u yeelaynaa buu kuleeyay musanifku baynahumaa labada riwaayo saasaan u jamcinaynaa. Nin uun ujra raadis ahaa kaa sahmi ma laha, ujradiisi unbaa la siin. Nin ujrana raadinayo ku shaqayn jira oo shaqaalaha dhankana maaragtay qasad dagaal iyo jihaad u galay, kaas sahmina waa la siin, ujrana waa la siin. Baaba maa jaa fi lmadadi, madadkiibuu ku saabsan yahay. Madadku waa taakule iyo gargaar loo sameeyo ciidanka iyo mucaskarka muslimiinta yaa madad la yihahdaa. Marka ciidamaha xoojinta ah ee ciidankii dagaalka ku jira ee furunta jooga lagu xoojinaya madad la dhahaa. Madad yaa jilaanina way jirtaa iyaduna, madad yaa jilaani iyaduna waa jirtaa. Ya maxaa laga wadaa? Ya noo gargaar un wey. Ya soo artid, waa istigaathe iyo istinsaar waay, noo gargaar weeyaan. Madad yaa jilaani, akithna yaa gawthu ya madad yaa jilaani waa noo gargaar bay dheheen. Iska ilaali masaladaas. Waxaa weeyaan ma Ilaahay baa kugu filaan waayey? Ma rabbigii khaaliqahay koonka maamulay baa kugu filaan waayey? Ya ida sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaani falyastajiibuu lii waliyuminuu bi, waa ku leeyahay. Nacam, udcuunii astajib lakum. Hebel soo mara oo lama hayo, lama hayo. Meel gaaban adoo heli karase, maxaa waddo dheer oo la ogeyn oo mugdi ah maxaa kugu kalifay oo maxaa kugu baahiyey? Toos baad heli kartaaye. Axad waxa aad weydiisan o dhan wada haya oo khani ah, kariim ah, muxuu ahaa, deeq badan, adoo weydiisan iskaba kaas siiya ku dhaqaaleeyey, axadkaasa haysataa. Marka uma baahna wasaado iyo hebel inaad u marto, ma baahna, uma baahna. Fi lmadadi yalxaqu, ciidankii taakuleyntahayo haleeli oo ciidankii ka daba tegi kale bacda taqadi alxarbi, dagaalkii markuu dhamaaday kadib, anqadiya alxarb, dagaalkii markuu dhamaaday kadib bay goobtii istuureen oo ay ka daba tageen. Dagaalkii baa dhamaaday, lagu kala bax, guushii la hel, haniimadii unbaa taalon weli la qaybinin. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yihi balaganaa makhraju rasuuli illah, rasuulka makhrajkiisii soo bixidiisa alayhi salaam baana soo gaadhay, wa naxnu bilyaman, annagoo Yaman joogno oo halkaasi ku islaamay Abu Muusa. Marka nabiga inuu soo baxay oo Maka kasoo haajiray oo Madiine imaaday baan maqalay. Fakharajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriin, anagoo hijroonayno, ilayhi, ilaa rasuul, xagga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xeebtaan soo aadnay inaan nabiga alayh salam u tagno. Madiine xeebba marta ee Yambuc meel la yihahdo, Yambuc baa ugu dhow. Ilayhi ana aniga iyo wa akhawaani lii, laba aan walaalahay baan yaa kamid ahayn. Axaduhum midkood Abu Burda la dhihi jiray, walaakharu midka kalena Abu Ruhmi baa la dhihi jiray. Ilma Qays bay ahaayeen. Ima qaala inuu yiri fii bidcati dhowr iyaan ahayn, wa ima qaala inuu yiri fi 53 aw 52 rajula min qowmihi, mid un bay ahayd, dhowr iyo konton inuu yiri, ama uu dhowrkii sheegay oo 53 uu yiri, ama 52.
Calaa kulli xaal 50 iyo waxbay ahaayeen min qowmi reer Yamaneed ah. Doon bay isku soo gureen. Qaala farakibnaa safiinatan, doon baan fuullay. Fa alqatnaa safiinatunaa, doontaanadi waxay nagu tuurtay ilaa Annajaashi, Najaashi bay nagu tuurtay xaggaa iyo Jaziirat Alcarabba mayna soo aadine, waxay ku tuurtay Ardulxabash bay ku tuurtay, xeebahaasay ku tuurtay. Marka inay xaggaa iyo Birbira iyo Boosaaso iyo xagga inay ka degeen waa dhici kartaa oo ku toosan Ardu Yaman ku toosan, inay maahe la wareegtay oo ay Casab iyo meelaha ka dhacday Eritrea halkaa waa dhici kartaa iyaduna. Xeebuhu intaan bay ku jiraan. Xabashida hadda meeshan hadda kuwan hadda Axmaarada la yihahdo Itoobiyaanka ah bad hadda maba haystaanba, hadda bad ma haystaan. Intii badda aheed Eritrea qaadatay, bad la-aan wey. Marka xaggan waxaa ka xiga Ardul Yaman iyo Jaziirat Alcarab, waxaa ka xiga Soomaali ba ka xigta xeebaha. Marka halkaas ayay ka soo galeen dadkii imaan jiray ee xaggaas ka soo geli jireen. Haddii ugu dheeraatana Casab iyo Eritrea, dhinaca Casab baa laga soo galay. Farakabnaa safiinata faalqatnaa safiinatuna ila Najaashiyi bilxabasha ayuu nagu tuuray. Dhulkaas o dhan Xabashi baa la dhihi jiray, Ardulxabash baa la dhihi jiray xataa Soomaalida. Fawaafaqnaa Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib baan helay, wa asxaabahu cindahu, asxaabtiisana agtiisa ay joogto, nimankii muhaajiriintahaa ee Ardulxabash u hijrooday alula wathaniya oo Jacfar uu madax ka yahay ayaan meesha ka helay. Faqaala Jacfar baa wuxuu yidhi dii la is waraystay, ina rasuula lah sal slam nabigu bacahanaa hahuna, meesha idinka hadda u soo dhunteen doontiinii ay u soo sabaysay, annaga wuu noo soo diray nabiga alayh salaam, wa amarana wuxuuna amray biliqaama inaan joogno ilaa amar dambe halka inaan joogno. Qaala fa aqamnaa macah, waxaan la joognay buu leh Abu Muusa, macahu maca Jacfar, xataa qadimnaa jamiican, dhammaantaanaan soo gadoonnay oo Madiine soo gallay. Fa waafaqnaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku soo beeganay oo soo waafaqnay xiina goortii baan imaanay iftataxa Khaybara. Khaybar markuu nabiga furay oo gacanta lagu dhigay, weli qaniimada aan la qaybinin, iyo nimankan oo muhaajiriin asxaabu hijrateyn baa la dhaha, laba hijro ayaa iskeenay, caruurtii wato, haweenka wato, maxas wato oo waxba gacan ku haynin. Marka yaa ka mujaahidsan oo ka xoog badan oo ka qiimo badan? Fa ashama lana, saasuu leeyahay nabigu sahmi buuna siiyey sala Allah alay wasalam. Kol haddaan qaniimada la qaybsanin, hadda wax qof gacantii gala aynan ahayn oo gacantii nabiga ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Aw qaala wuxuu yidhi acdaana waana siiyey minhaa haniimadii, wamaa qasama liaxadin qaab, qof maqnaana nabiga muuna siinin xiina fataxa Khaybara, markuu furaayay minhaa haniimada shay waxba kama siin. Dadkii maqnaa ee haniimada ka maqnaa markii la qaybinayay Khaybar ka maqnaa dagaalka, waxaan u jeedaa qaaba xiina fataxa markuu furaayay ee hore dad maqnaa xataa qeybtii baa ka soo gaarana waxba kamuuna siin, ilaa liman qof unbuu siiyey shahida macahu, maciisa xaadira dagaalka, waxaan ku jirin oo asagoon dagaalka xaadirin la siiyey, ilaa asxaaba safiinatina mooyeene, annaga dadkaanaga doonta ku yimid mooyeene, asxaaba safiina loo bixiyey maca Jacfar waa asxaabii la socday unbuu nabigu wax u qeybiyey. Faqasama lahum waa u qeybiyey macahu macooda raggii dagaalamayay macooda. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata anahu xadatha Saciid bin Alcaas buu u warramay ana rasuula lah sal slam bacatha Aabaan binu Saciid bin Alcaas buu u warramay. Bacatha wuxuu diray nabigu Aabaan binu Saciid bin Alcaas calaa sariyatin ilaalo min almadiinati uu ka diray qibala Najdi, xagga iyo Najdi buuna u diray nabigu ninkaa la yidhaha Aabaan. Faqadima Aabaan binu Saciid waa soo galay wa asxaabuhu calaa rasuulillah, nabiga alay slam buu u soo galay bikhaybar buuna ugu yimid bacda an fataxaha markuu furay kadib. Wa ina xusma khaylihim, fardahooda caynkooduna liifun liif uu yahay, xarkaha ku xidhxidhan ee caynka u ah wuxuu ahaa liif, liif buu ahaa. Waxaa kaloo la yirahda wax dhabarka ka saaran ee tunka u saaran wax kale maha liif. Liifku waxaa weeyaan geedka geedtimireedka la yiraahdo, muxuu ahaa xaskushiisaasa waxaa la liif la dhahaa. Xarkaha laga samaysan jiray sida calgada iyo xaskusha iyo xarkaha looga samaysto oo kale, yaa geedka timireedka ah waxyaalaha salkiisa ku yaala yaa intii yaa xarka laga soohi jiray. Marka waxaa bayd u ahaa ama caloosha oga xidhnaa liif baa u xidhnaa, liif ayuu ahaa xarkahooda. Dhuucna waa la dhahaa, muxuu ahaa, waxaa kaloo la dhahaa caynna waa la yidhahdaa. Qaala Aabaan, Aabaan wuxuu yidhi, Aabaan binu Saciid, iqsim lanaa yaa rasuula Allah, nabi Allahu qayb naga sii qaniimada nagu dar. Qaala Abu Hureyra hadlo wuxuu yihi faqultu waxaan laa taqsim lahum ya rasuula Allah, qayb waxbaa ka siinay nimankan. Faqaala Aabaan ba wuxuu yidhi anta biha yaa wabar, anta adigu bihaa ma qisadan iyo arrintan aad faraha la soo gashay yaa wabar, wabarow, waa cay wabar baaba tahay, yacni dawac baa tahay iyo sagaaraa tahay oo kale wey yaa wabar. Wabarku waa nooc xayawaanka ka mid ah oo meelaha buuraha iyo meelaha laga helo. Qaarkood waxay leeyihiin lugaha lugihiisa ma dhamaystira, lugaha qaar buu laga gaaban yahay. Lugaha ma kuwa hora mise kuwa dambe? Awey Sheekh Maxamed, awey, ha, kuwa horaa gaagaaban, kuwa dambaa dhaadheer.
Osoli baa la dhahaa, osoli soo saa ma shaakana saasaan usoo xifdinay osoli magacaas. Marka bahashaas ayada ah wabar baa la dhahaa, meelaha buurahan bay kasoo dhacdhacdaa. Abu Hureyre oo xaggaa iyo ardu Daws ka yimid oo asaga laftirkiisa hijro ku yimid oo habeena dhan soo dhex jiidayay ayuu wuxuu leeyahay ninkadan buuraha nooga imaaday reer Dows ee osolida moodo, maxaa kusoo geliya hawshan aniga nabiga alayh salaam dhexdaanada? Abu Hureyrana yar maagay marka hore oo wuxuu yihi hada qaatilu ibnu Qawqal buu yiri. Nabi allow, ninkan ha siinin, ninkii qiimaha badnaa ina Qawqala saxaabiga ninkii dilay weeyaane. Markaasu wuxuu yihi bal fiiriya ninkan osolida ehe igu ceebeenayo, nin Ilahay gacmahayga uu ku karaameeyey oo intaan dilay shahiid Ilahay ka dhigay, anigana Ilahay una iduleynin oo islaamnima isoo geliyey, kiiba igu ceebeenaya. Taxadara yaa wabar, wabarka oo taxadara kasoo daadegay calaynaa korka anaga nooga imaaday min ra'si daalin, buurahaas madaxooda ee fiidooda, buuraha madaxooda ninka nooga soo daadegay o wabarka ow, ma halkan aad joogti, ma arrimahan aad ka hadlaysa adna? Waa cajaban, riwaayadii Bukhaari, waa cajaban liwabarin tadallaa min cujuuni da'ni. Dalli iyo daali iyo dani labadaba waa nuun walaan, labada waa kii la dabdin jiray. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yihi ijlis ya aabaan, muran bay noqotay meesha, fadhiisaali waxba lagu siin maayo. Abu Hurayra lama siin, asagana lama siin. Walam yaqsim lahum rasul sal slam, waxba kama siinin. Rawahu Abu Daawuud wa akhrajahu Lbukhaari tacliiqan, saxiix wey. Raggan qaxootiga ahe waxba aan wadanina, dagaaga unba wax la siin, intiina kale reerihiina aad ka duusheen oo joogtiin. Baabu maa jaa fi icdaai lmualafati quluubihum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo, muslimnimada ku cusub ama weliba aan islaamin, laakiin la rabo, la rajo laga qabo haddii xoolo badan la siiyo, lasoo dhaweeyo in ay islaami karaan ama islaami doonaan, ama islaamnimada intay soo galeen islaamnimadooda aan weli xoog yeelanin, ama odayaal reerahooda saameyn ku leh oo hadduu si fiican uu kaalin fiican ka qaadan kara diinta iyo muxuu aha islaamka soo faafintiisa, intaba waa la siin karaa. Xilliga nabiga khaas ku ahayd qaar baaba ku doodaya, oo xilliga Cumar radi allahu canhu waa u diiday, xoog baan yeelanay, ninkii islaamnimada dan u tahay inaa soo galo, islamnimadiisa ku jira, kii kalena seefta un baa laga asli baa layidhi, baryo ma jirto. Cumar radi allahu canhu ijtihaadkiisa weeye, laakiin mualafat alquluub waa jiraan, Qur-aanka kariimka ana waaba sheego zakada ay wax ku leeyihiin. Wa can Anasin qaala lama futixat Makatu, Maka markii la furtay, qasama nabiy sal slam tilka alghanaa'im, hanaaimtaasuu nabigu qeybiyey fi Qurayshin, Quraysh buu uqeybiyey wixii la helay. Faqaalat ilansaaru waxay dhaheen ina hada lahuwa alcajab. Marka waa dagaalkii Xunayn xoolihii lasoo helay. Waxay dhaheen ina hada lahuwa alcajab, arrintan waa la yaab wallahi, wax la yaab la socda oo waxaa yaaba ina suyuufana, annaga seefaha anagii, taqduru waxay ka da'aysaa min dimaa'ihim dhiigoodii. Quraysh la dagaalankoodii iyo kusoo dabaalidda islaamka yay seefaha anagi la dhiigayaan. Wa ina khanaa'imana, khanaa'imtana aan xoog annaga ku qabanayna, turaddu calayhim, ayagii baa loo celin oo la siisiinaya, saasay dheheen. Qaar kamidaasaa yidhi. Fabalaqa dalika rasuul allahi sal slam, warkii baa nabiga gaaray, fajamacahum, waa soo aruuriyey, meel iskugu keenay teendha ah, ansaar una imaato. Faqaala wuxuu yihi ma ladii, muxuu yahay warka, balaqanii cankum, xaggiina iga soo kiin gaaray? Saasuu nabig alayh salaam. Qof hadduu warkaa soo gaaro inaad gaadhaa fiican, dacaayaadka iyo wararkiisa intay meelo badan gaari lahaayeen oo sii warkiisa dad kale uu sii saameyn lahaa, inaad gaadhaa fiican, inaad ka aamusto, shibka tiraahdo. Haddii laga yaabayo inay fitan kale ka dhalato, waa inaad iskugu yeedho oo tiraahdo siaad wax u qaadateen ma aha. Ma aladii balaqanii cankum? Qaaluu waxay dheheen huwa aladii balaqaka, warku waa siduu kuu soo gaaray nabi allow. Riwaayo kale waxay dhaheen kuwa anaga sufahada iyo dhalinyarada unba hadalkaas yidhi, laakiin kuwa anaga ahlulfiqiga wax fahansan warka kama soo bixin, waase jiraa warka. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yakdibuuna, kuwa aan been sheegin. Wuxuu nabiga alay salam weydiiya been weligood kamay sheegin, arrintaas ay macruuf ku ahaayeen, waa khaslo wanaagsan, wixi ay sameeyeen waan sameyn bay dhihi jireen. Faqaala nabiga wuxuu yidhi amaa tardawn, miyayna raalli ku ahayn an yarjica annaasu, dadka inuu laabto, bidunya adduunya, ilaa buyuutihim, guryahooda la aado, xoola intii la qaato waa adduune, guryahooda inay la aadaan, watarjicuuna birasuulillahi sal slam, aad la noqotaan, ilaa buyuutikum, guryihiina. Xoolahan ay meelaha kula hadheen, aniga Quraysh baan ahaa, reer Makana waan ahaa, inagama hadhaayo, waa ina raacay oo Nabi Maxamed oo Madiine inii raacay, ayaguna xoola un bay guryaha geysteen. Yaa xoog badan nimanka nabiga Maxamed alayh salam uu ka tegey ee uu guryihiina aaday iyo idinka nabiga Maxamed ka haystay, keebaa khayr yacnaha aad jeceshihiin ood raalli ku tihiin? Soo raalli kuma tihiin Nabi Maxamed? Qaaluu balaa bay dhahaa. Faqaala low salaka annaasu waadiya, wuxuu caddeeyey nabiga alay slam inuu jecel yahay xoola siinta nimankaana aynan ahayn jeceel ayaga uu ka jecel yahay ma aha, ee waxaa weye diintuu rabaa inay nimanka si fiican u qaataan. Waxaad u dhiban naf baad u hurteene, naf yaaba diinta u hurteene, maal hadday ku islaamayaan maxaad ugu diidaysa wey. Low salaka annaasu waadiya, dadku hadday tog qaadaan aw shicban gol ay qaadaan, meelaha buuraha ay iskaga dhawaadaan, Wasalakat il ansaaru, ansaarra ay qaado waadiyan tog oo shicban meel gol oo buuraha maaratay ay iskaga dhow yihiin, lasalagtu waadiyal ansaari, ansaar waadigeedii iyo shicb al ansaari, ansaar gosheeda yaan qaadi lahaa bu nabi sala allah alay wasalam. Dadku hadday kala miidhmaan meesha ansaar umaan jiri lahaa. Wa fii riwaayatin qaala qaala annaasu min alansaar, dad reer ansaareeda waxay dheheen xiina afaa allahu calaa rasuulihi, markuu ilaahay u soo celiyey maa afaa wuxuu u soo celiyey min amwaali Hawaazin, Hawaazin xoolahoodii faraha badnaa gacanta lagu dhigay oo qaarna qaniimo ahaa xoog lagu qabtay, qaarna laga yaabo inay fay ahayd. Marka qaar buu nabigu alayhi salaam si gaara u siiyey oo wixii markaa fay ahaa. Fadafiqa wuxuu guda galay yucdi rijaal rag inuu siin almiata min alibil, 100 geela iyuu ragga qaar siiyey. Faqaaluu waxay dhaheen yakfir llahu lirasuuli llahi sal slam, ilahay ha u dambi dhaaf, yucdii qurayshan buu siin, waytrukana waa naga tegaya, Quraysh buu xoolo siin, annagana waa naga tegi. Wa suyuufunaa seefaha anaguna taqduru ay da'aysa min dimaa'ihim dhiigoodii, annagaa xoog ku soo qabanay. Faxuditha waxaa loo sheegay bimaqaalatihim, odhaahdooda iyo hadalkoodaasaa nabiga loo sheegay. Fajamacahum markaasuu soo aruuriyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi inii ucdii rijaala rag baa siin xadiithii cahdin ku cusub zaman ahaan bikufrin gaalnimo ku cusub, ata'alafuhum buu yidhi, waan soo dumayaa ha diintii aan u dhimanaynay xoolahana in lagu bixiyo ayadana ugu jirta. Islaamku carabka iyo xoogga iyo maalka intaba waa lagu faafiyaa. Marka xoolahan waan ku soo dumayaa buu rasuulka sala allah alay wasalam. Amaa tardawn, miyayna raalli ku hayn an yadhaba annaasu dadka inay la tagaan bilamwaali xoolo, watadhabuuna binabiyi nabiga aad la tagtaan ilaa rixaalikum guryihiina, anigoon waxba wadanin oo idinkoo kale ah Madiina inin raacay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa wallahi baan ku dhaartay limaa tanqalibuuna bihi, waxaad la gadoonteen baa khayrun ka fiican mima yanqalibuuna bihi, waxay la gadoomeen oo xoola ah. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul allah qad radiina, xaqiiqada waxaa wey inaan raalli nahay, raalli baan nahay, waan qanacnay. Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi lamaa athara nabiyu sala allah aleyh wasalam, oo nabiga joogidda uu dhex jooga alayh salam reer Madiina maxay ku heleen? Maxay ku heleen barakada rasuulka. Waxyigii magaaladoodii ku soo degaya, magaaladoodii caasimad bay unoqotay nabiga alayh salaam oo meesha uu joogay. Hadduu nabiga ka tago meeshuu nabiga tago bay caasimad noqon moogta. Marka caasimad bay magaalo joogidda nabiga uu dhex jooga alayh salam, xataa dhaqaale iyo xoolo iyo maal bay ku heleen, xoolo iyo maal ayay ku heleen. Intaasoo khalqi baa iskugu imaan, becsharadii tijaaradii baa kala soconi, khanaa'im badan baa imaan, favor badan baa imaan, dhaqaalihii dowladda iyo baytulmaalkii baa halkaa ku yaalaya, bunuugta islaamka. Marka intaasaaba inagu filanba geelan maanta aan meelaha ka qabanay reebaadiyaha ee nimankaas siinay, aniga haddaa inala socdo dheregte wey, adduun aakhiraba dheragte. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal lamaa aathara nabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu u dooray unaasa fi lqismati qeybti, fa acda Alaqrac binu Xaabis, Aqrac binu Xaabis ninkii la dhihi jiray, mi'ata min alibil, 100 geelu siiye. Wa acdaa Cuyaynata, Cuyayna binu Xusn Alfazari, mithla dalika buu siiye. Wa acdaa unaasa min ashraafi alcarabi yuu siiyey. Waxaa ka mid ah Cabaas bin Mirdaas. Cabaas atajcalu nahbi wa nahba Cubaydin bayna Cuyaynata wa Aqraci, bayna Cuyaynata walaqraci, fama kana xisnu walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasu fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma waman yukfadu alyawma laa turfacu, ayuu yiri. 100 geela Aqrac maxaa la siiyey? 100. Cuyaynana maxaa la siiyey? 100. Cabaasna meeqaa la siiyey? 80. 20 baa laga dhimay, 20kiibu ka carooday. 80 neef oo geela ninka la siiyey ka warray, haddana calacalay wuxuu ka dhimanayaa hebel iyo hebel baa yuu ka lambar hooseeya, ka lambar hooseeya, oo raggii odayaasha 100kii loo dhamaystira isaga lama siinin. Gabay buu sii daayey marka nabiga alayh isalaatu wasalaam buu u gabiyey oo yiri nimankan aniga igama qiimo badna, aabbayaashoodna aabbahay kama qiimo badna. Waxaa intaa raacsan nabi allow haddaad maanta dib ii dhigtay weligay dibdhiga aan baan ku jiri, dibdhiga aan baan ku jiri. Waxaa la dhihi markii la qaybsanayo adiga lambar one baa, lambar two baa tahay, lambar labaa tahay, xagga taagna un baa lagu hayni. Marka tanuu ka dhimanaya taarikhdiisi iyo siifigiisa u ilaashanaya radia allahu canhu wa ardaa. Ma ogtahay waxyaalaha qaar way waa wax ku saameyn wey, saameyn bay kugu yeelan, saameyn bay kugu yeelan. Fa acda Alaqrac bna Xaabis miya, wa acda Cuyaynata mila dalik, wa acda unaasa min ashraafi alcarabi ayuu siiyey. Wa aatharahum yowmaidin, maalintaa wuxuu u doortay fi lqismi qeybti wixii la wada lahaa buu dad gaara u siiyey lixikma diiniya, xikmad diini ahoo maslaxa ah ayuuna saa u yeelay, ee adduunya shaqo kuma lahayn, nin jeclaysi iyo ma ahayn. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi wallahi baan ku dhaartay, ina haadihi midani laqismatun waa qeyb maa cudila fiiha cadaalad lagu samaynin, wamaa uriida fiiha wajhullah, wejiga ilahina looma jeedo. Ha bini aadamku waa kala qalafsanya, waa kala dhib badan yihin, cadaalad maaha. Ma weydiinana maxaa laga wadaa iyo maxay tahay sababta iyo maxay tahay xikmada iyo kuma weydiinayo. Marka dadka bini aadamka waa madbuuc bay ku tahay, qofba wax la siin kii kala cadhoon, kii kala cadhoonaya. Faqultu waxaani wallahi baan ku dhaartay la ukhbirana rasuula allah, nabigaan u sheegay calayhi salaam waxaad ku hadashay. Faataytu waan u imaaday, fa akhbartuhu markaasaan u warramay. Faqaala Nabiga alayh salam markuu yidhi ninkaasa saa kulahaayoo cadaalad la'aan kugu magacaabay, faman yacdilu, yaa cadaalad sameyn, idaa lam yacdil illaahu, ilahay hadduuna cadaalad samayn, warasuuluhu, cadaalad yaa samayn. Rasuulka alayhi salaam ilahay baa amarkiisa ku shaqeeya, ana alqaasim wallahu mucdi. Uma qaala wuxuu yihi raxima allahu Muusa, nabi Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya waa la dhibay biaktara wax ka badan min hada dhibkan, fasabara waa ku sabray. Muttafaqun calayhina. Riwaayooyinkan soo maray o dhan Bukhari iyo Muslim Axmed baa isku waafaqay. Tanna macnaheedu waxaa weeyaan wixii dhibo ku soo gaaro waa inaad dadkii kaa horreeyey sabirkoodii aad ka qaadato oo aad sabirtaa loo baahanya. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, nabigaa lagu yiri. Ululcazmiga yaa kamida? Muusa kamida. Laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allah. Sheeluu leeyahay dheheen sheelo, markaasuu deena ilahay ka beri yeelay siduu u sabraan u sabri bi nabi sal ly slam. Wa can Camr bni Taglabin ana rasul lah sal slama utiya bimaalin, xoolaa loo keenay oo bisabyin dad la soo qafaashay, faqasamahu waa qaybiyey, fa acطaa qawman, dad buu xoolo siiyey, wamanaca aakhariina, kuwana waa ka manciyey, ma siinin macnaha. Fakaanahum kuwii aan la siinin waa iyagoo catabuu calayhi, nabiga canaantay oo wax ka sheegay oo yidhi maxaa dhacay nimankan keligood wax loo siiy anagana noo qadiyey, way ka calaacaleen. Faqaala nabiga wuxuu yidhi innii ucdii qowman, dad ba wax siinaya, akhaafu waxaan ka baqayaa dalacahum qalloocooda, qaloocoodaan ka baqi. Dalaca waxaa weeye min adilci baa laga keenay, feedha way qaloocsanta, inay qalloocsamaan baan ka baqi. Wa jazacahum argagaxoodii hungurweynankoodana baan ka baqayaa. Wa aakilu qowman, dadna waxaan u cuskani oo aan ku kalsoonahay ilaa maa jacala Allah wuxuu ilaahay u yeelay fii quluubihim quluubtooda oo min alkhayri khayr iyo walghinaa ghina nafsi ah. Dadka qaarna waxaan aniga ku hadlayni, akilu waxaan ku hadlayn qowman qowl ilaa maa waan ku hadlayni jacala Allahu ilahay uu yeelay fii quluubihim quluubtooda khayrka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo mar walbaba inay niyad wanaag iyo niyad sami nabiga u qabaan iyo walghinaa inay waxa ilaahay siiyey mar walbaba ay ku kaaftoon yihiin. Minhum waxaa kamida buu yidhi Camar binu Taqlib. Ammaanta lagu dhuftay fiiri, dadka khayrka iyo haninimada naftooda qanaacada aan ku aqaano waxaa ka mid ah Camr binu Taglib. Faqaala Camr binu Taglib wuxuu yidhi maa uxibu ma jecli ana lii inuu ii sugnaado bikalimati rasuuliillah, rasuulka ilaahi sal ly slam kelimadiisaasi uu igu yiri Camar binu Taglib baa ka mid a ehlu khayrka iyo ehlu ghinaaha, bedelkeeda in liigu bedelo ma jecli xumra nacmi, nicmooleyda, xumru nacami, nicmooleyda teeda guduudan geel in la siiyo. Kelimada nabiga alayh salaam uu yidhi ayaan ka jeclaan lahaa buu yiri. Rawahu Axmed walbukhaari. Wadaahir, daahirka waxaa weeyaan marka ana icdaahum kaana min sahmi almasaalixi min alkhumusi. Nimanka mu'alifatulquluubka ah xoolaha la siinaya xaggee laga keenay? Ilan xoolahan khaniimada ah rag baa ku lafajabay oo iska leh oo arbacatu akhmaaska ayagaa iska leh, xaggee marka ayaga ay ka mutaysteen mu'alifatulquluub? Markaasuu leeyahay ana icdaahum kaana min sahmi almasaalixi min alkhumus, sahmiga loogu talagalay masaalixda caamka in lagu owdo ee khumuska ayaa nimankaasi laga siiyey geela aad maqlayso mu'alifatulquluubka ah. Maxaa yeelay inta kale raggii dagaalamaya waclamu anamaa ghanimtum min shayin baa layidhi, ayaga khaniimada loo xumbaaray, waxaan laga reebay waxay qaniimaysteen, fa ana lilahi khumusahu unbaa laga reebay, shan meelood oo meel unbaa laga bixiyey, inta kale ayagaa loo idaafiyey oo qaniimtum baa la yidhi. Marka kuwan waxaa la siinayaa sahmigii khumuska ayaa dadkaasi muxuua soo islaamay iyo wayaxtamilu waxaa kaloo suuragala buu leeyahay an yakuuna inuu ahado naflan, nafli inuu yahay min arbacati akhmaas, inuu ka soo min arbacati akhmaasi alghaniima, haniimada markii afar shan loo qeybiyo meesha afarta dambe inuu nafli ka bixiyey, cinda man dad agtoodna ay sidaa tahay yujiizu tanafula minha, arbacatu akhmaaska in nafli laga bixin karo kuwa qaba. Masalatu nafli waa soo maraye, xoolaha marka isagoo isku jira miyaa laga bixin baa lasku hayaa mise arbacatu akhmaaska ayaa lasku hayaa? Qaar ba waxay leeyihiin xoolahan weli la kala bixinin oo isku jiro shantoodii qayboodba, shantii saami ra'iisigeed, shantii saami ee ra'iisigeed ayuu ninka imaamka ah dadka uu u garto ee ama si gaara ama sariyaa ama dagaal si fiican u qabtay ama shaqo wanaagsan qabtay u baahan in la tashjiiciyo la dhiirigeliyo ayuu ka soo saari. Kuwa waxay dheheen maya, khumuska marka laga bixiyo arbacatu akhmaaskan ayaa haddana nafliga laga bixin. Marka nabiga alayh salam dadka mu'alifatulquluubka laba siba waa dhici kartaa, inuu khumuska ka siiyey iyo inuu ma ahayn nafli ahaan arbacatu akhmaaskii afartii qaybood soo hadhay inuu ka siiyey, labadaba waa dhici kartaa. Haddaanana midka dambana cinda man yujiizu tanafulu minha waa qolada qabta, qaar baa diidan oo le nafligu waa min ra's almaal, qaarna waxayba qabaan min alkhumusi. Wallahu aclam. Wabillahi tawfiq, sala allah wasalam.